Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: xaaladda magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo ayaa maanta degan kadib dagaalo culus oo halkaasi ka socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Deganaanshaha maanta laga dareemayo gudaha magaaladaasi ayaa salka ku haya kadib markii ciidamada dowladda uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ay si buuxda xalay fiidkii ula wareegeen gacan ku haynta degmada Beled Xaawo. La wareegista ciidamada dowladda ee degmada Beled Xaawo ayaa la tilmaamay inay ku timid qorshe waanwaan ah oo lala galay ciidamadii taabacsanaa Jubbaland, taasoo horseeday in lagu guuleysto joojinta dagaalka labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee ka socday magaaladaasi. Ciidamada dowladda ayaa maanta ku sugan xarumaha istaraatiijiga oo ay ka mid yihiin xarunta degmada, saldhigga booliska iyo xarunta socdaalka immigrationka, iyadoo dhammaan xarumahaasi horey gacanta ugu hayeen ciidanka Jubbaland. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamadii Jubbaland ay fariisimahaasi baneeyeen in ay u ruqaansadeen dhanka xadka Kenya, iyagoo aan wax iska caabin ah sameynin. Waxaa sidoo kale saakay dib hawada ugu soo laabtay adeegyada isgaarsiinta iyo korontada magaalada, waxaana maanta xaafadaha qaar ee magaaladaasi durbow dib uga bilowday in ganacsigii iyo noloshii caadiga ahayd ay si tartiib tartiib ah ugu soo laabato. Maamulka SSC Khaatumo oo lagu bedelay maamul cusub oo lagu magacaabo Waqooyi Bari Soomaaliya. Shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo socday muddo 8 maalmood ah ayaa si rasmi ah ugu soo gabagaboobay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shirkan ayaa lagu ansixiyay dastuurka dowladda cusub ee lagu magacaabo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana caasimad u noqonaysa magaalada Laascaanood. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa dowladda Soomaaliya wakiil uga ahaa dhismaha maamulkan, iyadoo ay kasoo qayb galeen 417 ergo oo matalaya bulshada kala duwan ee gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Go-aanka ka soo baxay shirkan ayaa lagu sheegay in bulshada deegaankaasi ay si buuxda u heshiiyeen ayna dhisteen maamul cusub oo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku bogaadisay dadaalada nabadeed ee dadka deegaanka, iyadoo ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonto maamulka cusub. Sidoo kale waxaa la shaaciyey magaca hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka cusub, Cali Cabdulaahi Gaboobe, oo horey uga tirsanaa madaxda dhaqanka gobolka. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo xiray fariin ku saabsan sida dowladda federaalka uga go-an tahay taageerada horumarinta nabadeynta iyo dhismaha hay-adaha dowladda ee deegaanadaasi. Dhammaan siyaasiyiintii bulshada SSC ayaa soo dhaweysay dhamaystirka maamulka cusub kadib maalmo adag iyo khilaafyo hareeyay wax qaybsiga saamiga maamulkan cusub ee la dhisayo. Beelaha ku midoobay maamulkan cusub ayaa ku heshiiyey wax qaybsiga maamulka, iyadoo la filayo in dhowaan la qabto doorasho madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, magacaas oo laga guuray ama loo guuray, iyadoona magacii hore laga guurayo oo ahaa SSC Khaatumo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo uu gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana diiradda lagu saaray xaaladaha amniga dalka, gaar ahaan dagaaladii dhowaan ka dhacay degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Golaha wasiirada ayaa si rasmi ah u ammaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay xukuumaddu sheegtay inay si geesinimo leh uga hortageen falal amni darro oo lagu wiiqaayay xasiloonida gobolka. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey doorka shacabka degmada Beled Xaawo, kuwaas oo si dhow ula shaqeeyay hay-adaha amniga, iyaga oo muujiyey wacyi iyo taageero dhab ah oo ay u hayaan dowladnimada. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay mar kale adkeysay inay mudnaan gaar ah siinayso dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee cadowga ku ah shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirkii maanta golaha wasiirada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada, islamarkaana loo xaqiijin lahaa amniga iyo horumarka guud ahaan dalka. Golaha wasiiradu waxa ay carabka ku adkeeyeen in cid kasta oo ka shaqeysa fowdo iyo qalqalgelin ay caqabad ku tahay dadaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, loogana baahan yahay in la iska kaashado sidii loo sugi lahaa xasiloonida dalka. Intii uu socday kulanka golaha wasiirada, waxay sidoo kale ansixiyeen xeer nidaamiyaasha dijitaalka ee maareynta maaliyadda dowladda iyo xisaab xirka maaliyadeed ee sanadka 2024 ee lasoo dhaafay.
Labadan go'aan ayaa qayb ka ah qorshaha xukuumadda ee lagu xoojinayo isla xisaabtanka, daahfurka maaliyadeed iyo horumarinta maamulka dowliga ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay danjiraha Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya oo booqasho rasmi ah ku yimid Somaliland. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga labada geesoodka ee u dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynuhu waxa uu danjiraha uga mahadnaqay booqashada uu ku yimid Somaliland, isagoo xusay doorka ay dowladda Ingiriiska ku leedahay taageerada Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay sii xoojiso iskaashiga labada dhinac. Waxa uu si gaar ah u xusay in xiriirka Somaliland UK uu yahay mid qoto dheer oo soo jireen ah, kuna dhisan is-aamin iyo sidoo kaleeta wax wada qaybsi, kaas oo in muddo ahna soo jiray, sida markaas uu sheegay madaxweynaha. Intii uu kulanku socday islamarkaana madaxweynaha Somaliland waxa uu danjiraha uga xog warramay tallaabooyinka wax ku oolka ee xukuumaddiisu ka hirgelisay gobolada bariga Somaliland tani intii uu xilka hayay ama la wareegay 12-kii December sanadkii tagay 2024. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ahaa qarameynta ciidamada madaniga ah iyo gaadiidkooda, kordhinta iyo tayeynta mushaarka ciidamada iyo soo afjaridda colaado muddo dheer ka jiray deegaanada Ceel Afweyn. Waxaana sidoo kale uu xusay dadaalada lagu xoojinayo amniga gobolka iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.